Siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani oo si gaara ula hadlayey telefishinka Saab ayaa bogaadiyey golaha wakiilada Somaliland ansixinta labada xubnood ee komishanka doorashooyinka u matalaya xisbiyada mucaaridka, waxaana uu sidoo kale guul ku tilmaamay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray waddanka Jabuuti.
Waxa weye waa guushii labaad ee maanta qarankan u bilata weeye. Muran dheer oo jiray oo arrimaha doorashooyinka ahaa, komishinka qaranka ahaa oo aa ogeydeen taariikhdiisii, ayaa maanta soo afmeermay oo soo go'ay. Ilaah baa mahadlay marka koowaad. Marka labaad, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha baarlamanka, xubnaha baarlamanka, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha komishinka saaxiibka Riiraac, intii ka shaqaysay si fara dhudhuban uga shaqaysayba waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Tubtiina lagu yaqiinay isfahamka iyo mataqaana wada socodka ayaynu cagta saarnay. Marka waa guushii labaad ee Jabuuti kadib ina soo raacda bishan.
Waxaad sheegtay in Somaliland guul ka keentay wadahadaladii ee Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray waddanka Jabuuti. Marka guushaa la taaban karaa aad sheegaysaa waa tee?
Adeer, waa guul weyn weeye. Waxa weeye waxaa guul ahayd khudbaddii madaxweynaha guul ahayd oo iyadu golaha noocaas oo kale ah, garta noocaas oo kale ah, amintaa iyo wakhtigaa ka dhacday nasiibka aynan hore ugu helin oo maanta aynu u helnay. Taasi waa guul weyn. Waxaa guul labaad ah qodobadan communiquega ka soo baxay, ma xilligay soo baxeen iyo inay wakhti dambe soo baxeen mise qodobadu dadku siday u fahmayaan in badan maaha. Qodobadani innagay guul inoo yihiin. Wafdigii aynu dirnay wax weyn buu soo qabtay. Arrintan isdhexgalka ee dadku ay aad uga shakisan yihiin waxa weeye arrin weyn bay ahayd oo laisku hayey. Waxaana ugu weynaa arrinta siyaasadda. Arrintii siyaasadda mar haddii laga weyngareeyey oo laga adkaaday, wixii kale soo hadhay waa naashnaash. Tiaasa laga reebay, tii hawada waa la wada yeeshay, aidhkiina inaan la siyaasadayn baa lasla qaatay. Waxaasoo dhan waxay inoo tahay wax weyn bay inoo tahay oo waxgala bay inoo tahay. Marka waxaan qabaa waa guul taariikhiya baan qabaa. Cidda aad dirtana waa inaad ku kalsoon tahay. Meeshan waa siyaasad, wadahadalkuna waa bilow, bilow fiican baynu gool la yaqaano baynu dhalinay.
Xogayaha xisbiga Wadani oo hadlay waxa uu dhaliilay shirka Jabuuti ee wadahadalada Soomaaliya Soomaaliya. Maan la odhan karin markaa xisbi ahaan idinkii laftirkiinu wadka kala socotaan?
Arrintan waa arrin qaran weeye, waa fakarkiisa. Waa arkayay inuu aada uga soo maaragtay horjeestay, laakiin arrinkaas sidaa ma aha. Arrinkan waxa weeye waa arrin guul la gaadhay, qarannimadeennii meel baa la gaadhsiiyey, codkaasi waynaga baxay, dadkuna waynoo garaabay, innaguna sidaynu u fahnay sidaa weeye. Xukuumaddu xilligan dambe koonikoegan xilliga dambe socda dee inay iska hagaajiso taa waa sax bay ahayd, laakiin wixii ka soo baxay meesha nuxurkaa la eega arrimaha. Nuxurku guul buu ahaa, guul baynu ka gaadhnay. Halkan inaynu dib u noqonno maaha. Maantana koonfurtu wixii dhacay dhow ka xanaaqsanaayeen, maamulkoodu waynu ogeen. Markii dambe arkeen inay inagu nagu dhex jirto buuq iyo kala hadal iyo wax noocaasa ayay ina isdaad raaciyeen iyaguna. Laakiin arrinka jira waxa weeye meesha guul Somaliland ay leedahay oo aan laba ahayn baa ka dhacday.
Gunaanadkii siyaasi Cabdilaahi Dahab waxa uu xukuumadda ku dhaliilay xadhigga telefishinada madaxa bannaan ee Universal iyo Star TV.
Gartii wasiirku waxay ahayd gar jaban bay ahayd. Dalkan markaynu joogno ganacsiga xorta ah iyo codka xorta ah waa labada qodob aynu ku gaadhnay bilicda iyo wanaaggana lagu majeerto. Hadday labadaasi soo gaabtaan oo ganacsiga xorta ah soo yaraado oo codka xorta ah soo yaraado oo institutionada ka shaqaynaya caburin lagu sameeyo, halkaa foolxuma inooga imanaysa. Foolxumada noocaasa waxaan leeyahay waa inaynu ka hortagnaa. Gartaasi gar ma ahayn saxa. Waxaan leeyahay tiifyada waxoodiina ha loo celiyay ruqsadoodii iyo sharaftoodii, xaalna ha la siiyo, waayo khudbad baad sii deen weydeen iyo hadallada noocaasa inooma cuntanto, inaynu maqallana maaha.
Guulaad Maxamed Aadan Guulaad Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.